Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa waxa ay tartan u fureen 113 shirkadood oo ku tartami doona mashaariic xukuumaddu ka hirgelin doonto qaar ka mid a gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa tartan u qabatay 113 shirkadood, kuwaasi oo dhisi doona lix mashruuc ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso qaar ka mid a gobolada dalka. Tartansiinta shirkadahan waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada, xubno ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka iyo dhammaan shirkadaha kasoo qayb galay tartankani oo iyagu goobjoog ka ahaa tartansiintani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Nuux Maxamed Xuseen, waxaanu ka warbixiyey goobaha iyo mashaariicaha ay u tartami doonaan shirkadahani.
Saaka waxaa lagu tartamayaa lix qandaraas. Waxaa ku tartamaya 113 shirkadood. Qandaraasyadu waxay ka kooban yihiin rugta booliska Yagoori iyo xarunta degmada Yagoori, MCH-ka Harasheekh, jaamacadda Nugaal ee degmada Laascaanood oo loo dhisayo dhismo cusub, dhismaha jeelka Sallaxley, MCH-ka Yubbe, deyrka xarunta calafka xoolaha ee degmada Wajaale ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, iyo gaadiid. Waa toddoba mashruuc, waa lix dhisme iyo gaadiid loo doonayo dowladda. Waxaa xusud mudan in laga maalgelinayo qasnada dowladda miisaaniyadda 2020-ga. Waxaan u xulan doonaa dhammaan shirkadaha tartamaya si daah furan, si daah furanna natiijada waan usoo bandhigi doonaa haddii.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdirasaaq Axmed Diiriye, waxaanu soo dhoweeyey shirkadaha kasoo qayb galay tartankani.
Run ahaantii ma rabo inaan ku sii dheeraado. Sidii caadada inoo ahayd, waxaa inoo bilaabmaya processkeenii qiimeynta ahaa. Shirkad waliba waxay kusoo tartantay ayaynu halkan ku furi doonaa. Dhammaan shirkadaha halkan kusoo tartamay waxaan uga mahad celinayaa sida ay usoo diyaargaroobeen, waqtigan ay ulaaliyeen.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shirkadaha kasoo qayb galay tartankani, waxaanay dhammaantood sheegeen inay ku qanacsan yihiin natiijo kasta oo kasoo baxda guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Waxaan ka socdaa shirkadda Land Construction. In badan baanu ka qayb qaadanay tartankan, qaarna waanu ku guuleysanay, qaarna waana naga guuleystay. Waananu ku qanacsannahay habka ay guddiga qandaraasadu ugu muxuu ahaayey u kala saarto shirkadaha badan ee maalin walba soo xareysta.
Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Libaax Construction. Waxaanan ku tartamaynaa MCH-ka loo dhisayo Harasheekh. Tartamkaana waanu ku kalsoonnahay 100% waxay ka soo baxa.
Waxaan ka socdaa shirkadda Mama Construction. Waxaan maanta joognaa guddida qandaraasyada. Waxaan ku tartamayaa saddex qandaraas oo kale ah MCH ka Harasheekh, jeelka Salaxley iyo dayactirka dhismaha xarunta Yagoori. Aad baan ugu kalsoonnay go'aanada kasoo bixi doona ama tartanada wuxuu tartankayguna siin doono guddida qandaraasyada.
Mustafa Cabdilaax, Telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.